Maantay waa lagu kala baxay. Dagaalyahanadii beesha Ciise ayaa maamulayo. Xataa waxaa la soo sheegayaa in ciidankii badda ee maamulka Hargeysa uu dagaalka maantay qeyb ka ahaa, jab culusna uu soo gaaray. Hub ayay furteen, taleefanno fara badan ayay furteen, caddaymo ayay soo bandhigayaan dagaalyahanada beesha Ciise oo ku gacan sarreeyo dagaalka maantay Lughaye ka dhacay 22-ka Agosto 2026. Fariintii fidmawade Been Madow ama Futo Madow oo gaartay Lughaya daraad mise shalay ayay ahayd mar uu si cad u lahaa si loo xalaashado dhiigga Ciisaha deegaankaasi degan in colaadda galbeedka deegaanadaasi ka taagan ay ka dambayso Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta dalka waa lagu soo duulay. Dalka waxaa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Halkaasaa xiniyo u baahan iyo farataagtaag. Xukunkana adaa haya. Wacdiyo siyaasad in laga hadlo lama baahna.
Ku degtay meel kasta qori dab leh ayuu la ordayaa. War Jabuuti tii hantida maantay aad leedahay waan haystaa ka dambaysay soo ma aha inaad hanti tabcatid? War Jabuuti tii bangiyada kuu furtay ma ahan miyo ah? War Jabuuti shalay markaad lahaydeen SNM baa nahay, dalkii idan caawiyey oo maatidiinna iyo hub iyo rasaasba idin siiyey ma ahan miyo ah? War Jabuuti 34 sano waxaad ku sheegtaan ictiraaf aad raadinayseen, meesha safaaradaha idiin furtay oo mataqaanaayey idin wanaajisay oo lacagaha la sheegay in shilinka Somaliland lagu sameeyey laga keenay oo wadafur idiin noqotay oo sharciyadeeda iyo bangiyadeeda iyo baasaboorradeeda aad qaadateen ma ahan miya? Waxaan maqli jiray ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaan. Jabuuti goormay xumaatay? Jabuuti goormay xumaatay? Waa nin weelkii uu wax ku cunay ku saxaroonay. Soo dhowaada, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaqiiqadda rasmiga ah, khasaaraha la soo warinayo, dagaalku cidduu u dhexeeyo. Dad baa waxaa laga yaabaa in laba beelood oo walaalaha ama Samaroon iyo Ciise ay moodayaan in dagaalkan u dhexeeyo. Runtii ma aha. Dagaalkan waa mid istiraatiijiyadeed oo dowlado waaweyn oo shisheeye ah ay ka dambeeyaan. Labadaas beelood ee ehelka ah mar walba anigu nabadoodaan ka shaqaynaya. Mar walba anigu waan sheegaa beelaha Ciise iyo Samaroon